Waayahay gulatoodana sharafta leh, intaas waliba haana qodobada lundoorka warkaana ha ka dhawaada haddana iyoga faahsan. Haddiina unguda galno lundoorka warkaana ka hore, waliba kumida wafdiga Koonfur Galbeed ee ka sugan Berdaale ayaa kormeerayay jidreedan dhisow laka sameeyey. Absimeed Cadow iyo Berdaale hanin ku dare.
Wafdiga dowladda Koonfur Galbeed ee ka sugan beledka Berdaale ayaa kormeeray dhismaha wadada la saarahaya interlock kaasoo la hirgeliyay gudaha degmada. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir ayaa hogaamiyay wafdigan oo qayb ku hayaan taliyayaasha booliska, daraawiishta, maamulka gobolka iyo kan degmada. Gudoomiyaha degmada Berdaale Cali Wardheere Doyow oo kormeerka ku dib la hadlay Arlaadi Media ayaa ku warbiyey dhismiga jidka iyo qaabka la hirgeliyahaya.
Mayb waa jididka tala soo biyaha suuqa dhatise cobblestone 1 kilometer cobblestone oonay toy ka tala galeen dadka ganacsatada iyagoo lamb walaaji wali haka eeda dhiibidow yaa laka dhisawahay program oo iska taloy ah. Marka taas may tusaalayaasa inay dadweynaha naftiyo wal suubsada koran walwalba hay'ad sheenas iyo aynin qobadeelan ku sugna. Marka insha Allah may rajeene 10 kilometer oo noocaas ah inay Berdaale ka suubin oo in iska jiraan wal dadweynaha qeybta ku dhiibaan iyo qeybta oo hay'ado horumarinta ku dhiibaan cid kasta oonay tahay wal ku helo in iska jijeyn Berdaale. Marka muddo kooban inay jiditeedii nagadan jiditee anka cobblestone badan may la raay stateka Koonfur Galbeed. May rajeynaya insha Allah inay wejija isbedelo doono. Meelaha hata surugnaan may waa jidkii maynka haye intana loogan jeedi intana Baydhowon jeedi isuna wal bileeri argo haytan isun jidite la suubiyo ka jara 5 kilometer oo airportka ilaa aan dhahoyto beledka meelilanku booya yoona la suubiye. Marka howl bilaawatiyo may rajeynaya inay oo gobigo dhamaystiranti marka kale in iska koyna oo barnaamij ha kusuubin insha Allahu. Ilaahay ku tugana inay nin fududahay dadweynaha reer Berdaalena inay maho dhuugsadaan lan welbi jeebshay inay la dhameey diyaaran haada. Marka madii aad walaaga suubsato madii suubsamanka qanacaas wallankeelkiin suubi mana waardiyaas wala suubsato waardiyaas way waa ini aad jiditee madii la suubiy nadaafadiyo iyo dayactir iyo ilka dadaala lan welba waajibaadka ku saaran qaadada. Marka iidan mahadsantiin.
Berdaale oo ku faa'iidaysadahayd isbaarooyinka la qaaday wayba bilowtay mashaariicda horumarineed, walow iyo jaran cabashooyin kale oo aan baahan in degdeg lan xalay. Cabsimid Cadow, Warteelka Arlaadi, degmada Berdaale ee gobolka Bay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo degmada Berdaale ka bilowtay diiwaangeliyowka ciidanka nabad sugidda iyo weliba booliska. Weliba geeka degmada Berdaale ee gobolka Baay ka bilowday diiwaangeliyowka ciidamada nabad sugidda degmada iyo weliba ciidanka booliska Berdaale. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo weliba guddoomiyaha gobolka Baay iyo furan diiwaangelintan ciidamada markaas ku qeyb galayeen sheegeen inuu markaas dowla ay ka dambeeya degmada Berdaale weeldhado doonto ciidan diiwaangeliyaal oo markaas la ogyay tirada iyo weliba tayada ciidanka. Walhayaalkii hore ee Soomaaliya Sheekh Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ku horkooyeen qodobadii kubay shirkii wadatashiga qaranka. Awees Bashiir iyo nin faahfaahiye.
Walhayaalkii marayday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Said unkurkoyen dhammaanba walaalka kubahay shirkii madalla wada taladowka qaran muddada 8 maalmood iyo kaweeldhadan beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Walhayaalkan ooyo ha saareen qoraale shalgadiisan ooyon ku dawahayeen shirkaas yayoo sheegeen ini walaagay shirkaas laku sugaayay oo ummada Soomaaliyeed dhegdiyo inteega in guud haantiyoba shirka lahan ku saarna iyo oona dhammaanba wala shirkaas ku bahi iyo muujiyayaan ini Soomaaliya xilligan iyo ka jarta xaalad kale. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo USA shan qodob kumada qodobadu isa hasaari weli isa si-eedunku kuduwahay umuuro shale. Maqnaanta dowlad goboleedka Puntland ee madale lamaad golo wada talada ka qaran beledka Muqdisho oo kaweeldhadan, taas oo muujiyaas ini weli lanin dhammayna walkastoo ah kubahay madalaas. Salamida Shariif Sheekh Axmed dee usiina maqnaanta Puntland ka tilmaamay taa lan aqbala korna shirkagna usan hayna kan lan dhanyi walaha kubahayniyo eyin wal dadka Soomaaliyeed oo dhan anin dhammayna waana lan baahanyi ini wadanka laska hay. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayoo sheegeen ini madalla kulansho iyo muujiyayaan laalowka dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya, waan ilaa hatan jarna walaaga inka muhiimsanayo oo laku sugaay ini iyo ku dowhan mase miiskiyo la kooyan. Hor surumowka doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo qeyb ku ah walayo ku dowahan walahayaalkii maridii Soomaaliya. Ini la hor suruma Dowlad goboleedyada doorashadii iyo waqtigii lanka talagalay hata la rooga ya iyo sheegeen in iyo muujiyaasa ini dowlad goboleedyada badansho xilligan waqtiga doorashooyinkooda laka jara salamidana kulankii hore madaliyo hakaweedhadan beledka Muqdisho iyo qeyb ku hayan ini bala June ilaa November 2024 laha gebagabaay doorashooyinka dowlad goboleedyada, taasoo hata waqtigii la rooga waan aan muugana sida la kaaray qoraaladan iyo hashal saareen walaalayaalkii marayda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, iyoona sheegeen ini hata aan muugata in laka guul daraysaday qobdowka doorashooyinka dowlad goboleedyada waqtijo. Heliisyadii hore iyo madalo aan galeen yaa laka sheegay inay oyin wal dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya aan waafaqsanayna, waana hatana qodobada hataa bahay iyo muujiyayaan inay hanas lamad nagda doonaan maadaama Puntland iyo kuma qonta fadhigan. Hanaanka doorashooyinka qofi eedka iyo qeybku ee qoraalkii ha saareen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed wariin iyo adaga aan ku digayna hanaanka doorasho lan ogayna waqtiga iyo qobsoomasa waanan waafaqsanayna shirka golo wada taladowka qaran maadaama iyo kuma qanyin Puntland iyo qaar ku mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waana la baahanyi in umuura doorashooyinka Soomaaliya guutaantiyoba ayin inay heliis wadar ogol ah lakudeera, taas oo qeyb ku ah nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo walhayka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba hay'ado shalgadisan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kala taliyeen in iyo inshal dhantaalna dadka Soomaaliyeed, waana lanku baahanyi inayo iska haayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana iyo hoggaansamaan dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya. Dhammaanba qodobadii hakubahay shirkan wali hor in diiday dowlad goboleedka Puntland iyo walhayka maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uuse sheegay in Puntland aan qusayna umuurogaas, waana dowladda federaalka Soomaaliya dalkii kawada jidkale Puntland iyo andhaga ma doonto ilaa amar dambe se dowlad mada banaaw. Haweystimo oosan leh kulan fayl.
Maamulka degmada Berdaale oo markii inka horeyti ku hadlay dilkii Malaaq Manuur Yuusuf. Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Bay Cali Wareere Dooyo iyo marti ka haya barnaamijka matalaad ee Raadi Media ayaa sheegay in ilaa hadda dareerta baaritaanka ciidan sida markaas andheedii dhimashadii Malaaqa Manuur Yuusuf maalmo ka hor degmada Berdaale laka dili. Xilli markaas laamaha ammaanka Koonfur Galbeed degmada Berdaale iyo ka wadeen beegsi ku dhan ee burcad iyo weliba isbaarooyin yaaleen degmada. Sidoo kalena guddoomiyaha ku hadlay ujeedada lahay la dagaalanka isbaarooyinka iyo weliba siyaasiyiinta dhaliilsan howlgalkaasi.
Ujeedka ini la baabiyo, ujeedka lagula ado ini isbaaro lan aragno, isbaaro wali macnaasha ee oo bad fahmaas meel dadka laka dhaco, dadka laka dhibo, jidgooye aw jidgooyina oo haaran aw oo meel geeka ku jarta Soomaaliya oo wala soo Berdaale ku jari ma jarna. Marka saas daraadiya may danta dadka qasabtay ini stateka eedin shay kulli kooyano wala ku qobad isbaaradaas.
Ma inka jawaabasan dadka siinka eedayahay inta ololadan laka beegsahay dad ama qabiil gaar ah?
Taas de adii baragaasay dadka geeka la hukumay dadku ley ma aha nooc walba dadka reer Berdaale la reey wali reer Berdaale dhanka jiran. Marka lanki yosha isha sheego usu isbaaradan yaali, marka hob usu isbaaradan yaali taas jawaabtiya usu leh ma langaare lan isbaaran yaalna may hukun hata sadii bargaas. Marka dad gaar eh macnaasha aan wali lan lijeeda makaso wanu isbaaradan yaali macnaasha isbaarada unu lewa muoji oo lamba sheegada koro dan wiin ee sheegada dad gaar eh meelaha surmaano unu isbaaradan yaali raayan marka dhawaayan inay wax surmaan.
Litimey kookumada howlgallada isin samaytan baa ka dhimaday Malaaq Manuur Yuusuf sawalan dhiyan maalintaas.
Malaag alang nar may dhimidi may waha idis yaa laka dhaawacay madi dembi isbitaala jeyni isbitaalka inta madi oo laka maaray waay qaadnay Baydhabo qaadnay dhataha ka dhimidi way waa ku taasiyaan eedan ku hungna san dheedi dadki amniga faraka hay ku jawaabi doona wal baare dembishii lanki lahaadona may buha usuulaha ka maxkamadeeya insha Allah. Isbaarada yon yaaliyo xildhibaan isbaara intaale isbaarada Berdaale handirsidi inid beledkun ciidan gaar ka suubsado Berdaale ka gorgorto lan ciidan handirsaday madun ciidan walaa isbaaradii la qaadaya ku kulaadaya adalay la hadal.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay walku qabado doonaan tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed. Aweystimo iyo markalin faahfaahiye.
Wasiirka wasaaradda ciyaaro ee dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre uu silwarsi gooni si Arlaadi Media ayaa isugu daway tahriibowkan xukuumadda ciyaaryahanadii 17 jarada ee qaranka Soomaaliyeed tan dheeleen haanasa oo Muqdisho shooneen koobkii 17 jarada Afrika uuse oona kuma tahay gool hoyagii koobkaas kala guuleysaday ciyaaryahanadii Soomaaliya dheelay koobkaas Usama.
Salamida wali usaa ku dawahay walaha kordhi inay barbaarka Soomaaliyeed iyo ka tahriibaan dalsho, taasoo usata sheegay inay wasaaradda barbaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya qorshe weyn indijiidi.
Horta arrintaas waxaa ka mid ahaa goolhayihii ilmihii qaranka 17 jirada ee kusoo guuleystay kaabka, goolhaye Usama. Runtii si lama filaana uun waxaan hal mar keliya ka war helnay asagoo inta baxay dhahay waxaan ku xanibanahay meel inta udhexeyso Niger iyo Algeria, marka meel waxaan joogaa xuduudda, waxaan u baahanaa gurmad. Fariin oo baraha bulshada oo kusoo qoraa bulshada qaybeed kale soo gaarsiisay. Markiiba u kacnay, waxaan xiriir la sameeyey safiirka Soomaaliya inoo fadhiya dalka Algeria, Ambassador Cabdiwahaab. Runtii aadan u amaanaa, shaqo fiican iyo gurmad fiican nala sameeyey. Markiiba xiriir iyo dad u diray meesha la yiraahdo maxay tole, meeshii xuduudda ay u joogeen, asaga iyo yar kaloo dhalinyaro ah oo markii dambe asagana meesha uga soo biiray, labadooda lasoo wareejiyey, caasimadda la keenay. Caasimadda hadda ku sugayey aan kula hadlayo. Waxaa socda marka ijraa'aadka, maadaama ay si sharci daraa wadanka lagu soo geliyay ama ay kusoo galeen, in wadankii dowladda wadankaas loo weydiiyo mataqaanaa qaraamaadka iyo waxaas in cafis looga sameeyo. Kadibna markii cafiska laga sameeyo, proceska u dhamaadana, dalkooda si nabada dib loogu soo celiyo. Qorshahaasna hadda meel fiican u maraa, laakiin ogaalkayga intaasuu ahaa. Haddana wuu nabad qabaa, uu fiican yahay oo safaaradda meel ku og oo meel dejisay magaalada caasimadda uu jooga Algeria. Waxaa iigu dambeysay maalin ka hor uu ila soo hadlayay.
Waaya barbaar kala badanaa jiraan baxeen sanadka 2028 ilaa hata shantan bilood oo ka dambeeyay. Tusaale hadda dadka kan qaado gobolka Amaarada Ethiopia, may kiirina barbaar badan oo Soomaali ah geeg aan ka dambeeyay baafintii oo hinraabi kuriibale oo Muqdisho ku baahaya galal qobay habsa ka jiraan. Walaan tahriibkan ee qorshe wasaaradda oo barbaarkii dejiiday oo barbaarka maadaama Soomaaliya la eraw dadka Soomaaliya dhul barwaaqo haysan, laakiin ma argayaan oo dhulsho la ka jeediyayo oo tahriibkan ku horseeda kor oo qorshe kiin degan oo process kiin socdo waa jiraan.
Horta waxa ugu weyn oo aan isleeyahay dhalinyaradaas maanta waa tahriibayaan ama dalkooda barwaaqo ah inay ka tahriiban ku sababaan waa waxa aan ku lahaa dhalinyarada xuquuqdooda oo la lunsado, si macnaha aanan sax ahayn loo isticmaalo. Taas ay ugu sabab yihiin hay'ado local iyo kuwa caalamiba. Waxaa rabaa marka inaan mar kale kuu sheego, wasaaraddu qorshe waxay dejisay in dhalinyarada xuquuqdooda la secure garay ama la xaqiijiyo inaysan gacan oo si qaldan u isticmaasho dambe aynan gelin. Kow, waxaan aaminsanahay marka haddii dhalinyarada loo helo fursado shaqo abuur, loo helo maalgelin, mashaariicdaas tira badan ee magacooda dunida ay kusoo deeqaan, haddii si sax dhalinyarada loo geliyo ama 50% ama 60 dhalinyarada si sax loo maalgeliyo, waxaa aaminsanahay qof dhalinyaro oo dalkiisa ka tahriibo mala arki laha. Waxaa la arki lahaa dhalinyaro tacbato beerahan barwaaqada ahee dhulkan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo ilaa iyo goboladan koonfurta oo dhan ba oo mataqaanaa beerataa la arki lahay, kuwa soo goosto ganacsado dunida u dhoofiya la arki lahaa, kuwa xoolaha nool ka shaqeysta la arki lahaa, kuwa xeebaha dooman saartaa la arki lahaa. Laakiin sababta ugu weyn waxaa waaye xuquuqdooda la sabasaday dhalinyaradaas. Marka waxaan ka shaqeynaynaa insha Allah anaga wasaarad ahaan xooga saaraynaa laga bilaabo June mashaariicda cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan imaanaya. Waxaan xaqiijin doonaa inaan laga faa'iidaysanin wax aanan dhalinyarada Soomaaliyeed munaasab ku ahayn. Waxaan xaqiijin doonaa mashruuc kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkan imaado ama loogu deeqo si saxa inay dhalinyarada ay u gaaraan. Haddii aynan gaarayn mashruucaas, marka hore magac Soomaaliya inaan lagu soo qaadin, magac dhalinyaro inaan lasoo isticmaalin, taasaan ka shaqeynayna. Aan runtii taasaan kamid ah waxyaalaha aan hadda u istaagayno. Hadda safaran ka imid dhowaan oo dalka Finland aan ka imido oo aan la soo kulmay dowladda Finland, wasaaradda dhalinyarada sportska, wasaaradda maxaa la dhahaa arrimaha dibadda qaybteeda oo arrimahan Soomaaliya ama Geeska Afrika taakuleyso ama mashaariicda bixiso. Dhammaantood waxaan kala soo hadlayay mashaariicda magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ku imaado wadada saxda oo waafaqsan hanaanka siyaasadda qaran ee dalka ee golaha xukuumadda ansixiyeen iyo istiraatiijiyadda qaran ee wasaaradda sameysay oo dhalinyarada ka imaaday, rabitaan ka yimid ah, baahiyaha dhalinyarada ka yimid laga soo xula ah, in la waafajiyo mashaariicda laguna shaqeeyo. Meeshaas ay ka baxdo raggan magaca dhalinyarada isaga qaraabto sida maalayacnigana mataqaana lacagaha u lunsado.
Aweystimow warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharaftale, intaas waliba hayana lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba xukuumada Turkiga oo alooshoodin shaqaystayaal Suuryaanga andari nigar. Boqolaal alooshoodin shaqaystayaal ee Suuryaanga iyo Turkiga andari nigar baloogil hadhaafis iyo markaas Ilaaliyaan danaha dhaqaale iyo weliba ahaan militariga ee Ankara dalka kiyaala galbeedka Afrika, sida markaas sheegeen kooxda andoodaas xuquuqda aadanaha iyo weliba khubrada. Koox la dareerta xuquuqda aadanaha ee Suuriya oo fadhiyo markaas ay Britain oo cilmi baarisyaal kale guud ahaan Suuriya ayay ka warameen inay qoritaanka dagaalyahanada Suuriya markaas landiri dalka Niger markaas ee la dareeraan dhowr bilood. Koox la dareertay xuquuqda aadanaha ee Suuriya fadhiyo ee Britain oo cilmi baarayaal ka lug leh guud ahaan Suuriya ayay ka waramayaan inay qorowka dagaalyahanada Suuriya oo lindiri dalka Niger socotay dhowr bilood. Turkiga ayaa horey dagaalyahano Suuriyaan markaas daadguray goobaha kale ee colaado markaas ka jaraan iyo markaas ka jaraan Azerbaijan iyo weliba Liibiya iyo markaasna adeegsadayaan Saadaad International Defense Consultancy oo ah shirkadda ciidan gaar lingley, walina ayay sheegeen inay markaas xiriir dhow la leeyiin dowladda madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaan waliba intaa kaa fumeeranaya warkii haminida warteelka raadi warka waliba siina direyseen wala Ibrahim waliba Asaare Wes Bashiir waliba nin farsamay Maxamed Nuushka Duun waliba singrana hamiin fayla misdhaafna.